Maama Amaal waa ujeedaan xaaladda ay ku sugan tahay. Daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa bogga Qardho Media. Waraysiga aynu halkan u joogno xilliga kan, intaynan u gudagelin muhiimadiisa, daawadayaal, marka hore nala daawada codkan soo socda.
Allooyi macaane, allooyi, lacagtii ka soo alla baana baana, wallaahi meesha waa ku dhirta. Hooyo macaane, alla baana, hooyo, lacagtii ka soo diray si degdeg ah, meesha waa ku dhirta. Allah alla, si degdeg ah, hooyo, lacagtii ka soo diray si degdeg ah, alla meesha waa ku dhirta, Allah.
Waa hagaag daawadayaal, codka aad dhegaysateen, daawadayaal, waa Cabdicasiis Maxamed Cali Caaliye. Waa wiil reer Buuhoodle ah. Waxaa lacag loo haystaa madax furasho ah, lacag gaaraysa 15,000. Waxaa haysta nimanka magafayaasha ah, waxayna ku haystaan Liibiya. Maamada dhashay wiilkan ayaa nala joogta oo noo warrami doonta, ummadda islaamka ana weydiisan doonta caawino. Sidoo kale waxaa nala joogta wiilka habaryartiis oo iyaduna bal noo warrami doonta. Marka daawadayaal, waxaan Ilaahay dartiina ka codsanayna inaad soo caawisaan wiilka dhalinyarta ah oo Libiya lagu haysto, lacag 15,000 oo gaaraysana loo haysto oo nimanka magafayaasha haystaan. Muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, sii sheergareeya, boggana follow iyo like noo dhaha. Marka hore waxaan soo dhaweyn doonaa Amaal oo ah wiilka hooyadiis, balse nooga waranto, daawadayaal, xilliguu tahriibay, lacagta inta loo haysto intay dhan tahay, iyadoo horeyba noogu sheegto lacagtu waa 15,000 iyo xaaladda uu wiilku ku sugan yahay. Amaal, soo dhawow.
Asalaamu calaykum walaalayaal, wada salaamaya dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waan salaamaya horta dhammaantiin, waan salaamaya walaal. Wiilkan walaal wuxuu tahriibay, imika wuxuu maqan yahay 5 bilood buu maqan yahay walaal. Marka maxaa dhacday walaal? Waan ka daba tegey, waxaan tegey Jijigaan tegey, waan ka waayey, Sabaan tegey, waan ka soo waayey, ma garatay? Waan soo noqday markii dambe.
Kaa tegey?
Waa markuu iga tegey. Waan iska soo noqday, Buuhoodlaan dib ugu soo noqday, ma garatay? Muddaan wareegaya, wareegay, wareegay, waxba markaan soo waayay baan dib haddana waxaan imi magaalada Qardho baan imi, ma garatay? Marka waxaan ka codsaday muslimiinta Soomaaliyeed dhammaantood inay
Markuu meesha tegey oo uu tegey meeshaas Libiya, balse uu tegey iyo meeshuu sii maray haddaa xog ka haysid.
Wuxuu sii tegey dee Libiya sii dhaafay de. Wuxuu sii dhaafay Suudaan buu sii dhaafay, Libiya tegey. Markuu 22 cisho maqan yahay buu soo garaacay. Wuxuu yidhi: "Hooyo, halkaas waa lay haystaa, waa luwi gacan baa iga jaban, waa lay jabay, luwi gacan baa i jabtay, walaalayaalo, hooyo, hooyo," isagoo ooyaa lay soo dhigay. Waa naxay, waxaan maxaa xabadda madaxa igaga taalla buu yidhi, ma garatay? Waa naxay, waan qarcamay anigu, waan ooyay. Waxaan ku yidhi: "Hooyo, xoolama hayee, maxaa markaa xala?" Markaasuu yidhi: "Hadda haddaad 12, haddaad 4 sac gudahood keeni weydo wiilkaa waa saas." Haa, nimanka haystay saas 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 wiilkaa ku dhinta. Dabeetna waan orday, waxaan tegay meel baan tegay, 7,000 baan gabadh, 4,000 baan gabadh ka soo amaahday, 3,000-na reabtigiisa baa ii soo ururiyey. Sidii baan wax ku waayay markaan kasoo soo cararay xagga Qardhaani markaa.
Toddobadii kun marka?
Toddobadii kun iyaga haysta. Haddana way soo dilayaan, waa soo garaacay, gawday soo garaacay.
15-ka hadda ninka uu sheeganaya magafe Toddobaa bixisay?
Haa. Haa, toddobaan bixinay. Ma garat?
Markuu kusoo waco ninka magafe lahayo oo meesha haysta iyo wiilkaa markay kusoo wacaan, maxay ku dhahaan?
Haa. Iyo way soo garaacay, soo tusayaan, soo iyo garaacay, gawdaas garaacayaan. "War hooye, maxaa u diray?" Soo bilaa hooye, meesha hooye lama joogo walaal. Ma garatay? Ilmaha wax ma siin, lacag ma diraysaa? Haddaad usoo dir weydo, saasuu ku wiilku ku tegey. Haddana maalin bay haddana aan garaacay, wuxuu wiilkaa waa sakaraad, waa nafta kasii baxaysa, macal salaama, mar dambe hana soo garaacay. Waabay baloogeen haddana. Waan garaacay haddana lambarka, haddana gabadh kalaan ka garaacan, ma garatay? Gabadhi baa waxay haddana ii xidhiidhisay, waan la hadlay. Wuxuu yidhi, waxaan lacagta waan idiin hayaa baan ku idhi, 3,000 baan idiin hayaa, 3,000 baan waa idiin hayaa. Ee maxay tahay aan idiin dir, waxaad samaysaan wiilka ila hadal siiya. Hadhow markuu miiraamo baan haddii alla ka dhigaman, insha Allah bidmillahi karim, baan kugu dhiibaynaa.
Okay, markuu wiilkaaga kusoo waco, hadallada uu ku dhaho bal daawadayaasha haddaa u sheegtay.
Isagoo oo ooyaya, qaaqdaa u hayo, wiidaa u hayo, "Hooyo, hooyo, lacagta iga soo bixiye, hooyo, lacagta iga soo bixiye, hooyo, lacagta iga soo bixiya," ma garatay? Dee wax allaale waxaan sameey waxa looma hayo, hanti uma hayo. Aabihii faalig baa ku dhacay, meel buu yaa baralis, meel buu yaalaa. Aniga laftayga faalig baa igu dhacay, ma garatay? Gacantaan ka naafaa ka ahay, laakiin lugta waan ka soconaya. Saasaa shaqadu dhacda.
Way, wiilkaa marka hore muxuu qaban jiray?
Arday sideedaad buu ku jiray.
Xagee wax ka baran jiray?
Dee buu
Ummadda islaamka ku daawanaysaa, cid kastoo muuqaalkaaga gaadho, maxaa ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanaya muslimiinta Ilaahay inay caawiyaan baan ka codsanaya. Muslimiinta Ilaahay inay caawiyaan baan ka codsanaya, ilaa madaxweyne, ilaa baarlamaan, ilaa xildhibaan, gidigood waxaan ka codsanaya iyagana Ilaahay dhankiisa, Ilaahay darajadoodii khayrkooda Ilaahay siiya, Ilaahay ka baryaya caafimaad salaan Ilaahay siiyo, in Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay cimri dheer cibaadada siiya, Ilaahay ka baryaya.
Waaya, waa hagaag daawadayaal, maama Amaal waa ujeedaan xaaladda ay ku sugan tahay. Hadda waa ooyeysaan, saa u daawanaysaan. Waxay ummadda islaamka ah oo muuqaala kan daawanaya ay ka codsanaysaa in ay soo caawiyaan wiilkeedii. Magafog baa haysta, lacag 15,000 loo haystaa, lambarkeedii meeshuu ku qoran yahay.
Wiilka waxaa loo haystaa, daawadayaal, siday noo sheegtay maamadu, lacag 15,000 oo doolar ah. 4,000 waa deyn oo waa la soo qaaday, 3,000 ayaga ayaa isku dardaray. Marka daawadayaal, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh inaan maamada soo caawino. Hadda xaaladeeda waa ujeedaan, murugada ka muuqata. Wareysiga dhexdiisa anagoo qaadana ayay hadda halkan ku qaraacantay. Marka daawadayaal, soo caawiya, lambarada hoose ayay ku qoran yihiin. Waxaan rabaa bal iyadana inaan soo dhaweeyo maamada. Sidoo kale xanuunka faalidka ayaa ku dhacay oo gacan. Wiilka aabihiisna, daawadayaal, siday maamadu sheegtay, waxaa ku dhacay xanuunka faalidka leh oo sariir ayuu saaran yahay. Waxaan rabnaa inaan soo dhaweyno wiilka habaryartiis, bal si ay iyaduna dareenka noola wadaagto, ummadda islaamkaana ay uga codsato caawimaad, maadaama maamadu iyadu inta badan ay hadda xanuunsan tahay oo markii aan waraysiga u dhiibnay ay hore ka qiirootay. Soo dhawow, bal daawadayaasha adna la hadlaya.
Asalaamu calaykum walaalo, waxaan nahay wiilka habaryartiis. Waxaan doonaynaa wiilka yarka in loo caawiyo. Ilmo yar weeye, 16 sano jiraa. Aabihiis naafo weeye, hooyadii sidoo kale dhikar bay qabtaa, naafo weeye. Marka Ilaahay iyo Islaam baan u baahan. Cid walba oo biniaadanka Soomaaliyeed ah waxaan ka doonaynaa inayna caawiyaan. Mid kasta, madaxweyne, mid walba, xildhibaanada, waxaan ka raadinaynaa inayna caawiyaan. Ilaahayna, Ilaahay waxaan uga baryanaa iyagana Ilaahay hirsaqada u waasiciyo. Qof walba wuxuu rajeynaya Ilaahay uu midigta ka siiyo. Marka waxaan rajaynaynaa, waa taa walaashay weeye, ilaa caawisaan. Ilaahay iyo Islaam bay u baahantahay.
Waa mahadsantahay. Waa kugu duwi doonaa. Waxaa daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka hadhow hawadhina. Waa hagaag daawadayaal, weli waraysiga aan daawanaysaan oo dhexda kaga jirno waa wiil dhalinyaro ah oo tahriibay oo reer Buuhoodle ah oo Cabdicasiis la dhaho. 5 bilood ayaa magafayaasha haystaan Liibiya. Hooyadiis baa nala joogto noo warramaysay iyo habaryartiis. Waxaan rabnaa bal inaanu maamada tan markale soo dhaweyno. Maamada qudheeda xanuunka ee waxaa ku dhacay faalid baa ku dhacay oo gacan ayay naafo ka tahay. Sidoo kale wiilka aabihiis sariir ayuu saaran yahay. Marka daawadayaasha barnaamijka daawanaya muuqaalkan, ummadda islaamka ah, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan maamada tan. Qofkii $10 heli kara, kii $5 heli kara, kii $100 heli kara, inay soo caawiyaan. Muuqaalkan ay sii sheergareeyaan. Saa ujeedaan wiilka sawirka halkan ayaa ka aragtaan, isaga oo markaas wax baranaya, muddo kadibna tahriibay. Waa musiibo dhalinyarta Soomaaliya muddada tan dambe kusoo noqnoqotay dhanka tahriibta. Hooyada tan bay saa uga oohinayaan. Maamo, gabagabadii, marka hore waa ka xunnahay dhibaatada ku haysata. Insha Allah walaalaha inay ku caawin doonaan baan fili doonaa. Gabagabadii, insha Allah, maxaa ka codsanaysaa adoo u ducaynaya qof walba kusoo caawiyana? Waxaa ugu ducaynaysaa is adkee.
Waxaan u ducaynaya mid walba Ilaahay idankiisa sadaqad wada garfta Allah ka dhigo. Ilaahay idankiisa jannada Allah geeyo. Kii xildhibaan doonaya, kii wasiir doonaya, kii darajo, inta guddigooda Ilaahay idankiisa waan u ducay dhammaantood. Kii xanuunsanaya, kii maxay tahay awlaad la, Ilaahay idankiisa waan u ducaynaya. Ilaahay idankiisa muxsin qof kale dumar, macnaha qof dumar qof ka kusoo caawiyo. Ilaahay idankiisa, Ilaahay idan waxaan ka baryay waxsan Ilaahay siiyo. Ilaahay idankiisa jannada Allah geeyo oo dhan, waxsan Allah siiyo. Ilaahay idankiisa kii caruur la Ilaahay siiyo, kii awlaad lahayn Allah siiyo, kii xanuunsanaya Allah caafiyo. Ilaahay idankiisa waan idiin ducaynaya walaalayaal muslimiinta dhammaantiin. Waan salaamaya walaalayaal boqolkiiba boqolba.
Markii kugu dambeysay hadda ismaqashaa wiilkaaga gormay ahayd?
Habeen hore xataa waa la hadlayay, waan la hadlayay. Ma garatay? Isagoo dee soo dilaya, soo garaacayaan bay soo dilayaan. War maxaa dhacay? Namay maxaa soo dilka lacag xataa aanu siinin, maxaa idinka khaldan? Shucuurta meeshaaba in la dilay baa la garaaco shucuurta ah. Waa in habeen walba in la dilo, aroor la dilo, habeen walba dilo, habeen kasta waa in la dilo way yidhahdeen. Ma garatay? Dee walaalo, maxaa marka sana maxay tahay? Waa danahaaga la yidhi. Haddii kale wiilkaaga haddaad ima weli bisha qaboobahaas way bisha kooba sanadka cusub haddaad ka saaran weydo, saas ku tagay wiilkaaga ku dhinta. Waa kaa walaal.
Asagii baa ku dhahaya? Asagina muxuu Wiilkaagana?
Kii magafiya baa igu leh. Kaa.
Wiilkaagana muxuu ku leeyahay?
Hooyo, hooyo qaa, hooyo meesha iga bixiyaa, hooyo meesha iga bixiyaa, hooyo meesha iga bixiyaa, hooyo macaani meesha iga saara. De ma xoolan haya? Xoolo ma hayo.
Maxaa ka codsanaysaa?
Aniga xoog ma hayo, xoola ma hayo. Aabihii meel baraalis meel buu yaalaa, ma garatay? Aniga gacan baan kala ahay oo baraalis baan ahay laftigayga. Dee saas xaaladu tahay.
Ugu dambeyn maxaa ka codsanaysaa dadka?
Waxaan ka codsanaya Ilaahay subxaana inay caawiyaan walaalayaal baan ka codsanaya dhammaantiinba. Wakaa.
Lambarkaaga hal mar u sheeg dadka tartiib adoo degan.
Lambarkayga waa 71 88 34.
Hal mar haddaa ugu celiso.
71 88 34.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkan ugu tabarucaynay oo aan filayno daawadayaasha barnaamijka daawanaya inay soo caawin doonaan hooye Amaal oo wiilkeedii Cabdicasiis Maxamed Cali Ceeleeye uu ku xiran yahay magafaha Libiya oo loo haysto lacag 15,000 oo doolar ah. 7,000 oo doolar deyn iyo deeqba waa lagu soo ururiyey, waa la hayaa. Inta kaloo dhiman oo 12,000 oo doolar ah, ummadda islaamka ah meel walbay joogaan inay soo caawiyaan baan filayaa.
Lambarka maamada hoos ayuu ku qoran yahay, insha Allah, oo ay idiin sheegtay. Ciddii soo caawin kadana ha soo caawiso. Sidoo kale muuqaalkan sii sheergaraya, asxaabtina la wadaaga, YouTube-ka subscribe, bogga Qardho Media follow iyo like. Isma dhaafno.